Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa jawaab ka bixiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo la sheegay in xilalkii laga qaaday. Sida uu warkan mar kale ku soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Yuusuf Kacaan.
Xisbiga talada haya Kulmiye ayaa sheegay in xubnimadii iyo xilkii ay u hayeen guddoomiyaha labaad iyo saddexaad ee xisbigaasi uu ka qaaday Maxamed Yuusuf Waabe, Cabdiraxmaan Maxamed Tanyanle. Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa ku dhawaaqay xilka qaadida ay ku sameeyeen labada mas-uul. Xasan Gaafaadhi waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Jaraa'idan ku xuso marka hore go-aan guddida fulinta xisbiga Kulmiye ayaan rabaa inaan halkan idinka soo jeediyo. Guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo shir isugu yimi xalay, bisha Abril ay ahayd 9, waxay dood iyo falanqeyn ka galeen eedeyn sharci jebin oo ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo hore guddida fulinta loogu soo gudbiyey. Guddida fulintu kadib markay arkeen xeerarka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lamber 14 oo soo baxay 2011-kii, qodobka labaad farqadda afraad iyo qodobka sagaalaad farqadda shanaad, qodobka 10aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka afraad iyo qodobka 25aad farqadiisa ta. Guddida fulintu kadib markay arkeen dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobka 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad iyo qodobka 25aad, waxay go-aan ku gaadheen in mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeenimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. In mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. Dhammaantood labada xubnood waxa ay lumiyeen xilkii iyo mas-uuliyaadkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye.
Dhanka kalena, isbahaysiga xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin labada mas-uul ee xilka laga qaaday ayaa ka jawaabay. Afhayeenka isbahaysiga xisbiga Kulmiye, Xuseen Axmed Caydi, hadalaa ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga jawaab adag ka bixiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Garabka Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye, dhawaaqaasoo la leeyay xalay koox yaroo meel fadhiisatay baa go-aan soo saartay ay kaga saarayaan, ku andacoonayaan inay kaga saareen xisbiga labadii guddoomiye xigeen ee Muuse lagula doortay shirweynihii la qabtay 94-ka, 2014-ka bilowgiisii. Horena waxaa u ogeedelinaya xubno kaloo iyaguna guddiga fulinta ka mida baanu ka saaray. Waxaasi waa iska uun hadal ni yidhi baan odhan karaa, iska hadloo ina egara ah. Waxaan la soconnaa dalku dee qawaaniin buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin golayaal sharci dejinay soo saareen buu leeyahay. Xeerka laydhaha xeer lambar 14 wuxuu tilmaamayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga iyo guddiga fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexe intaba lagu doorto shirweynaha xisbiga. Markuu xeerkii baarlamanku ansixiyey sidaa tilmaamayo, xeer xisbina kama hor iman karo, in yari go-aanyan ay gaadheenna kama hor iman karo. Horta sharciyaddu waa taasoo waxay ka dhigan tahay uun dee madaxweynahoo maanta yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkaan eriye ayuunbay ka dhigan tahay. Guddoomiye xisbi oo yidhi guddoomiye ku-xigeenadeydii baan eriyey, horta taasuunbay ka dhigan tahay. Waxaan odhan karaa waxaynu la soconnaa in markii guddoomiyaha xisbigu uu doonayey in guddoomiyaha xisbiga, ma garanaysaa, lagu magacaabo ama inuu ololo u galo inaan idinkula tartamin, yaan laygula tartamin baa ololo weyne ah, waana laga yeela. Kabacdina waxay noqotay musharaxnimadii yaan laygula tartamin. Siduu golaha u xidhay shirkii dhinac ahaa uu u xidhayna yaan laygula tartamin u baahaydun musharaxnimada.
Waxaa kaleynu ognahay inuu u tallaabay xisbiyadii kale oo musharax hebel ha laga saaro xisbigaa, ha laga caydhiyo oo yuu musharax ka noqonin. Hadda xisbigiisiiba maaha, waa xisbiyo kale ayuu maraya.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.